Dhalinyarada qabanqaabadan iyo quruxdan soo diyaarisay ee ku soo daashay ee soo dhowayntayda hawl dheer u gashay, dhallinyaradaasi waxaan u jeedinayaa mahadnaq, mahadnaq weyn baan u jeedinayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalaha fara badan, aabbayowga, hooyooyinka halkan jooga, inta ku soo daashay cuntadan maanta halkan iyo dadaalkan laga wado ka howlgashay, iyagana waxaan u jeedinayaa mahadnaq baan u jeedinayaa gaara. Waxaan joogno waa beryo Ramadaan. Waxaan odhanayno Ilaahay inuu bisha Ramadaan khayrkeeda na siiyo. Bisha Ramadaan in haddii aan Islaam nahay, bishaas waa bishii la ducaysanayey, Ilaahay la baryayey, xumaanta laga dheeraanayey, wax kasta laga fogaanayey weeye. Marka bishaa Ramadaan waxaan leeyahay walaalaha, kolley in badanoo anigu aan maaragtay aan wax ka idhi, iyaguna wax iga yidhi way jiraan, laakiinse waxa aan joogno waa bil Ramadaan. Aniga walaalahay dhammaan ciddii maaragtay anigu wax ii geysatay cafis bay iga tahay. 100% cafis bay iga tahay. Walaalaha kaleete ee iyaguna aniga waxyeello ii geystay, waxaan iyagana odhanayaa waa bil Ramadaane, han iscafino, idinkuna i cafiya. Magaalada Diridhabe ay joogno, horta anigu waa magaaladii aan ku dhashay, uu aabbahay ku dhashay. Waa magaalo aan aaminsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed. Waa magaalo Soomaaliyeed inay tahay baan aaminsanahay, wayna tahay. Waxa weeyaan walaalaha kale, ummadaha kale, hadday yihiin walaalaha Oromada, hadday yihiin Amxaar, hadday Guraag yihiin, iyagana inaan si wanaagsan u wada noolaanno oon is ixtiraamno oo maaragtay dadnimadeennii aan ka shaqayno, nabadda magaaladana inaan ka wada shaqayno ayaan odhan lahaa. Iyadana intaanaan ku soo xidhayaa. Waxaan ku soo xidhi oo kaleete, maanta kol haddii aan halkan aan joogo, waxaan leeyahay dhalinyarta maamulka haysa, reerkay dooni ha noqdaane, anigu cadow uma arko, cadowna uma haysto. Rag walaalo aan nahay, diyaarna waan u ahay maanta iyo berriya sahan dambaba inaan wada hadalno, in magaaladeena nabadeediina aan ka wada shaqayno. Anigu midaan ahay nabadda magaalada Diridhabe, waxaan diyaar u ahay cid kastoo nabaddaa ka shaqaynaysa inaan kala shaqeeyo.